Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka martida ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo ay hogaaminaysay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann. Sidoo kale wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirada dalalka Norway, Sweden, Netherlands iyo hay'adaha kala duwan ee gargaarka. Madaxweynaha ayaa wafdiga la wadaagay xaaladaha abaaraha ee Jubbaland ka jira, isagoona sheegay in gurmadka gargaarka ah ee hadda loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixinayo dadweynaha ay abaartu saameysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu sheegay in dadaallada socda ay u baahan yihiin kaalmo dheeraad ah, isla markaana ay jirto xaalad daran oo u baahan in si wadajir ah loo wajaho, gaar ahaan biyo yaraanta daran oo weli meelaha qaar ka jirta, isla markaana xoolaha iyo dadkuba ay la daalaa dhacayaan. Xoolaha nool ayaa waxa uu xusay madaxweynuhu in calafkii ay u baahnaayeen aysan helin, taas oo sababtay in xoolo badani ay dhammaadaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland ayaa xusay in abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqday ay yihiin kuwo u baahan xal waara si dalka looga samata bixiyo.
Marka amni darro iyo abaaro iyo abaarta qaarkeeda cimiladu keenta la isku daro, waa wax adag waxa meesha ku jira. Marka aan deegaanka ka hadalno, waa deegaan ballaaran oo saddex gobola, inkastoo qayb ka mida ay Shabaabku gacanta ku hayaan, haddana inta kale laftirkeedu kuma eka dadka u soo qaxaya, waxay ka imanayaan gobollada kale ee Soomaaliya iyagoo xuduudaha soo beegsanaya. Haddaad dib ugu noqoto early 90skii, 91, 92, 93, ma ahayn colaadda sokeeye ee xilligaa jirtay, waxaa wehelinaysay abaaraha oo qayb weyn ka qaatay. Taasaa marka waxay keentay dadkii inay u soo gudbaan xuduudka, tallaabaan oo xerihii kaamkii qaxootiyada ee Kenya sababta lagu degay saasay ahayd. Abaartaasi markaa waxay keentay dadkii marka xoolihii ka dhammaadeen, noloshoodii way isbedeshay, xeryo qaxooti bay galeen, noloshii xoolo raaca way ka tageen, nolol magaalay galeen, iskuulle ilmihii waxbarashay galeen. Waa tan weli aan ka hadlayno ritaaniiska iyo dadka sidii loo soo celin lahaa iyo noloshii loo abuuri lahaa, culays taagan bay ahayd. Iyadoo aan maanta ka fakerayna markaa dadkii qaxootiga ka soo noqday ritaaniiska ahaa nolol joogta ah see loogu abuuraa, yaa waxaa maanta yimid abaar kale intay dhacday xoolihii inay ka dhammaadeen. Matalan gobolkan oo kale loodaa ugu badan, looda waxaa la odhan karaa 80% way baabaaday. Dadkii markaa qaxooti Kenya oo la aadayana malaha kii horaa laga saarayaa, noloshiina way adkaatay, xoolihiina way ka dhammaadeen. Way adag tahay markaa qaabka nolosha oo dhan sidii loo maarayn lahaa. Iyaga intii hadda xooluhu u soo hadhay biyaha waa la dhaamin karaa, laakiin cawskii yaan jirin, sababtoo markii abaaruhu isku xigaan waxaa dhammaanaya daaqii, ma jirayo daaqu. Hadduuna jirinna xoolihii biyuhu waxba uma tarayaan haddii xataa booyado loogu geeyo. Waxaan maanta markaa culays lagu haya iyadoo qaxootigii hore soo noqday culays ay yihiin oo iyaga iyo dadkay u yimaadeen waxba dhaamin iyo culayskii uu jiro, abaartana dhacday, waxaa ku soo kordhay markaa dadkii dad badan oo Kenya iyo qaxooti la aadana loo waayey ay noqotay inay magaalada soo kordegaan. Dhinacaan hadda Luglow ilaa 5,000 oo qoys in ka badan baa hadda joogta oo noloshooda ay eber tahay, biyana ayna jirin, nolol kalena ayna jirin. Waxaa maanta ugu darana ay tahay bal dadkaas hadda in la badbaadiyo, mustaqbalkana in laga fikero.
Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.